Shanta salaadood maalintii joogtee waa xabliga adiga Alle idiin dhexeeya. Maadaamat isalaatu mustamira, hadday salaadu joogtowdo, wallahi sacaado kama baxaysid, sacaadaa ku noolaanaysaa. Sidaas muhiim waay, xalna waan ka hadalnay. Qalbigay dejisaa, inshiraax bay gelaysaa, qofka sacaaday dareensiisaa, qofku wuu ku degaa. Marka salaadaas ku dadaal. Qodobka koowaad waayo shanta salaadood ilaali. Qodobka labaad, adducaa. Ma ogtihiin waxa keliya oo qadarta Alle celiya, suu xadiisku sheegaya, waa ducada. Qadarta Alle, nabigu wuxuu sal ly slam, qadarta iyo ducadu samaday ku lagdamayaan. Haddii la lagdamayo, maxaad filaysaa inuu midkood xoog badiyo? Haddii ducadada la aqbalo, iyadaa xoog badisay. Haddii ducada la aqbali waayana, qadartii baa ka xoog badisay. Ducada waa cajiib waaya iyadana. Xalay baan sharaxnay, marka in badan ma ku celcelinayo, ma sharxayo, laakiin waxaad keliya oo ku dadaashaa markaad ducaysanaysid, adoo yaqiininaya oo huba ducada in lagaa aqbalaya oon shaki kaaga jirin, adiga oo camal saalix ah ka hormarinaya ducada, adiga oo ku dadaalaya wakhtiyada ducada la aqbalo. Waxaad ku dadaashaa ducadaada in la aqbalo. Waa ducaysanayaa keliya maaha, laakiin ducadaada in la aqbalo. Qodobka saddexaad, qiraa'atu alqur'aani yowmiyan. Maalin Alla keeno qur'aan akhri. Subxaana Allah, waxyaabaha la yaabaysa, ikhwaani, waxaa ka mid a qur'aanka Ilaahay wuxuu u qeybiyey 30 jus. Jus kasta waxaa loo qeybiyey laba xisbi, xisbi kasta waxaa loo qeybiyey afar rubuc. Weligaa ma isweydiisa waayo column column loo goobagoobaynaya qur-aanka? Waxaa la rabaa oo lagu tusayaa inaad yeelatid goob ama wardi joogto oo qur'aan ah. Haddaad jus awoodid, haddaad awoodid hal xisbi, haddaad awoodid hal maqro, haddaad hal beej awoodid, laakiin haddaad rabtid jir noloshaada baraka inay gasho, farax inaad ku noolaatid, shayaadiintu inay kaa cararaan, gurigaaga shaydaanku inuu ka fiigo, waxaad ku dadaashaa inaad qur'aan akhrisi maalin kastoo noloshaada ka mid a. Guri qur'aan lagu akhriyey shaydaan ma soo galo, hadduu soo galona kuma raago, waswaasna ma soo galo haddaad qur'aan joogtaysid. Marka qur'aanka joogtee. Ragga dhahaya ramadaanka un baan akhriyaa, iska daaya arrinkaas. Ramadaanka dhalinyarada haddii sharad loo dhigo, yaa qur'aan akhriyey bishaan, waxaa dhici karta in nina ku guulaysan waayo. Ramadaankana rag baa akhriya qur-aanka. Waxaa la rabaa maalin Alla keeno qur-aan akhri, haba yaraadee, sacaadaad ku noolaanaysaa, waa farxaysaa. Qodobka afraad, xasin nafsaka yowmiyan. Waxaa jira, ikhwaani, adduunkan waxaa jira shar qarsoon oonaan arkayna annagu, oo weliba powerful oo xoog badan, oo jin ah oo insi ah oo balaayo ah. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay sal Allah alay slam. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna bareen dariiq simple ah oo sahlan oo shartaa laysaga waardiyeeyo. Xasin nafsaka yowmiyan, maalin kasta naftaada xirxiryo u samee. Waxa ugu yar ood samayn kartid oo kugu filan waxa weeye: kow, qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbi lfalaq saddex mar, qul huwa Allahu axad saddex mar, subax iyo galabkii akhri. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim saddex mar subax iyo galabkii akhri. Way kugu filan tahay intaa keliya. Keliya haddaad akhrisid way kugu filan tahay. Wax lala yaabo wey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir haddaad akhrisid 100 mar subaxii, maalinta balaaya kuma taabanayso. Haddaad galabkii akhrisidna waa sida oo kale. Xaqiiqo weeye, waa inaad ku kalsoonaatid wardiga Alle. Nin baa maalin dhexaasa walaalaha ka mida baa ii yimid. Kasu wuxuu igu yidhi: "Sheekow," waa anaga xalay ka sheekeynay oo dhahaynay hadda sixir iyo balaayaa Soomaalida ku dhex badatay. Wuxuu yidhi: "Sheekow, naag aan furay oo ciyaal ii haysa baan u socdaa, marka waxaan ka shakisnahay inay isixri rabto. Dhowr mar horaan waxaan ku arkay waxyaaba, xataa intaan u tagaan cuntada ka diidaa," buu yidhi. "Waxaan ku arkaa inay isixraysaan ka shakiyey, marka ila tali." Waxaan ku yidhi: "Makula tali ahaa, intaad 100 mar laa ilaaha illaa waxdahu akhrisid oo bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi aad akhrisid saddex mar subaxii aad akhrisid, toddoba xabo oo cajwo ah duqamadaa lagu gadaa, timirta cajwada aad cuntid, u tag, waxay kusisaba damsi, hadday ku sixirta aniga imow."
Wuxuu yidhi meeshiiyaan tegey, dam waxay keentaba, dam waxay keentay. Maalin kale isoo noqday, wuxuu yidhi waa kaale sheeg ba adiga, kaale sheeg, waa ku kalsoonta, hataa ku kalsoonaatid. Wuxuu yidhi hadda kadib hadday dhahdo kaale carruurtaada u imow, kaale imow iyo ma kala jecel kulaha, wax yarta ha maleegto, anoo qafilan baan tegaya, wax ka qaadi kara. Haddaad isqafishid wax kaa qaadi kara. Waa inaad subaxii iyo galabkiiba akhrisid wardigaaga joogtada, intaasaa kugu filan. Waxaa kale oo ka mida, ikhwaani, irfac mustawa alwacyi ruuxi, wacyigaaga, dareenkaaga ruuxiga ah kor u qaad. Waxa qofka sir baan idiin sheegaya, qofka sacaadada waxa ka qaado oo dhan waxaa asal u ah faraaq ruuxi ah qofka inuu dareemo, in iimaankiisu hoos u jiro qofka, oo walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo deganaan la'aan ay ku dhex jirto qofka, ay ku dhex jirto. Idan ruuxdaada kor u qaad. Ruuxda see kor loogu qaadaa? Waxaa kor loogu qaadaa awalan intaada wax kala samaynin, waxaa samaysaa maalin kaste ama usbuucii mar waxaa samaysaa duruus joogta ah, iimaankaa kor u qaada. Ku talagal inaad iimaanka aad kor u qaadid, isku day. War ikhwaanii, waan isku daynaa inaan enerjigeenna kor u qaadno, waan isku daynaa inaan xooggeenna kor u qaadno, dharkeenna waan ilaalinaa. Iimaankaaga waa inaad ilaalisid, waa inaad ilaalisid. Laakiin hadduusan kuu xisaabsanaynba, asagoo baabaa buu kugu dhex jiraa oo eber ah, seed sacaado ku dareeme? Darsi joogto ah, cajalado dhegayso, duruus cilmi ah qaado, maxaadarooyinka dhegayso, fariiso, dikriga Ilaahay badi, Ilaahay la kali noqo, la khalwood, ictikaaf. Ku talagal inaad noloshaada kor u qaadid. Usbuuci waxaa samaysataa hal hameyn ood oydo Ilaahay darti samayso. Qolkaaga intaad xiratid, labada ragcadood tukatid, adkaar kaa khushuucisa akhri, Ilaahay ku calaacal ilaa aad oydod. Haddaad hameenkaa dareemi weydo farxad, haddaad dareemi weydo, waxbaa kaa khaldan. Aniga imow subax adoo nuuraya haddaad soo kici weydo waa faraxsan. Xaqiiqo wey arrinkaas, ikhwaani. Guriga ma aragtay in odayga iyo habarta ma jiraan rag ay asagii islaantu isku taagan yihiin 24-ka saac, qodax isku yihiin, isfahmi la yihiin, wayna isla nool yihiin, waa isku khasban yihiin. Ogo waxay inagu waxay ku dhahayaan ciyaalkaa isu kaana khasbaaya, ma furi karo, waa la joogaa, buufiisu ku nool 24/7, wuxuu ku leeyahay waa iskala joogaa. Ogow, fiiri, waxa qodaxda ah waa macsiyada. Adiga naagtaada intaad meel fadhiisataan oo Alla aad xustaan, ood Qur'aan akhrisataan, ood isweheshataan, ood qabriga ka sheekaysaan, oo aad aakhire isxusisaan, haddaad arki weyda markaba inaad isjeclaateen, waxaan kuu sheegaayo waxbaa ka khaldan. Markaba waxaad dareemi doontaa fiilo connection isku xiran baad dareemaysaa inay isku kii xirayso. Waa ruuxda waay. Masaladaas muhiim waay, ikhwaani.